Suldaan Ibraahim Cismaan Axmed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha saami qaybsiga oo baryahan dambe aada looga hadalhayo Somaliland, khaasatan gobolada galbeedka. Suldaanka ayaa soo jeediyey in arrimaha saami qaybsiga il gaar ah lagu eego, sidoo kalena la dhageysto tabashooyinka beelaha cidhifyada. Waana kan suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Arrintaas saami qaybsiga horta marka ugu horeysa way jiraan cid saamigii ay lahayn ay ka maqan tahay, xaqna u leh inay saamigooda helaan, way jirtaa. Haddana waxaa la Soomaalidu tidhaahdaa, marka dayaxa, marka lo'da, marka waxaan leeyahay weylaha la helaa lo'da la maala. Waxaa ka horeeya saamigii in la helo ciddii inoo saami qaybsiga, inoo cadaalad inoogu saamiga inoogu qaybin lahayd, ciddii matalan arrimahaas inoo lafaguri lahayd. Maanta waxa weeyaan doorashooyinkan baarlamanka ee dhowaan la saadaalinaya inay dhacdo, ma aha baarlamankan joogaa baarlamankii ka turjumi lahaa arrinta saami qaybsiga. Muddo dheer bay joogeen oo ay halkan fadhiyeen. Maantana in iyagii wax cimri dherar loo sameeyo oo la cimri dherar la sii siiyo waxaa ka habboon iyadoo aynu saamiga dib u dhiganno oo aynu doorashada qabsanno, markaa keensanno ciddii saamigeenna maxaanku inoo xaqsoori lahayd, arrintaas ku habboonayd ee inoo qaban lahayd, cid waliba soo xulato. Wallaahi beelaha darafyada waxaan leeyahay, waa la ogyahay inay wax idinka maqan yihiin, waanan jecel lahay inaad waxa idinka maqan ama waxaad tabaysaan aad heshaan. Laakiin waxaan leeyahay horta waxaa ka horeeya waxa inaga wada maqan baa jira. Waxa inaga wada maqan waxa weeyaan, waxaa inaga wada maqan dadkii inoo cadaalad fali lahaa, inoo garsoori lahaa, hawshan lafaguri lahaa, xeerarkeedii iyo nidaamkeedii dejin lahaa inaynu helno. Wallaahi madaxweynaha horta de waxa weeyaan waa madaxweynihii qaranka. Baahida jirta ama tabaalada jirta oo dhanna isagaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Ummadda inuu maxaanku rahday inta taagiya waxa uu gacanta ku hayo uu cadaalad falo, uu wax walba sida ugu wanaagsan ee maxaanku dhahday ummaddu ku qanci karto. Way jirtaa horta dad badan oo afmiishaarina oo wax walba wax ka dhiga ama wax walba wax ka soo saara ama wax walba buunbuuniyaa, way jiraan. Wixii la qaban karo ee maanta la qabsan karo lana awoodi karo, madaxweynuhu inuu ku dhiirado, ummaddana ugu cadaalad falo ayuumaan isaga ku waaninaya amaan ku boorinaya.